Asalaamu calaykum. War deg deg ah. Ninkii aan goordhow idiin sheegay oo mid ka mid a taageerayaasha ugu waaweyn Madaxweyne Trump ahaa, Charlie Kirk, Madaxweyne Trump ayaaba xaqiijiyey inuu dhintay. Goordhow waxaan idiin sheegay ninkaasi isagoo arday jaamacad kula hadlaya la yidhaahdo Utah Valley University oo magaalada Orem ee gobolka Utah ku taalo in la toogtay, isbitalkana loola cararay. Ninkaasi hadda waa dhintay. 31 jir ayuu ahaa, laba caruurah iyo xaas ayuuna ka tegey. Ninkan wuxuu lahaa Turning Point USA, bara bulsho oo la yidhaahdo. YouTube-kiisa 3 milyan ka badan ayaa ku xirnayd. Nin muxaafida ayuu ahaa, jaamacadaha ayuu tegi jiray, ardayda ayuuna la doodi jiray fikirkiisa muxaafidka ah. Qofkii ka soo horjeedo su'aal weydiiyo amaba haddii qodob ka mida qodobada uu wato laga doodayo, uu kala doodi jiray. Marka 2000 oo qof isagoo la hadlaya ayaa la toogtay. Wararku hadda soo baxaya waxay sheegayaan in qofkii toogtaba aan gacanta lagu haynin. Goordhow jaamacaddu waray soo saarta waxay ku sheegtay dhismo 200 oo tillaabo u jira meesha khudbadda uu ka jeedinayey in laga soo toogtay. Markii hore waxaa soo baxay nin oday ah oo boolisku ay xirayaan, laakiin hadda wararku waxay sheegayaan in aanan gacanta lagu haynin qofkii toogtay. Weli faahfaahin dheeraada lagama hayo ninkaasi isagoo dhaawaca miya isbitalka la geeyey oo isbitalka miyuu ku geeriyooday, mise isla goobta ayuu ku geeriyooday, mise intii la sii waday oo isbitaalka loola sii ordayey ayuu geeriyooday, lama shaacin. Laakiin Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Truth Social ku soo qoray in Charlie Kirk oo ahaa nin wanaagsan, sida uu sheegay, in uu geeriyooday. Wuxuu yidhi xaas iyo laba carruur ayuu ka tegayaa, waxaanan amray in calanka dowladda Maraykanka dhammaan dhismayaasha dowladda ee waddanka hoos loo dhigo ilaa iyo laga gaaro Axadda 6da galabnimo, 6 p.m., ilaa laga gaaro in calanka hoos loo dhigo. Marka arrintan arrin weyn. Trump ninkan taageerayaashiisa ayuu ka mid ahaa dadkii ololaha doorashada markii Trump uu ku jiray u sahlay in dhallinyaradu ay u codeeyaan doorashadii ugu dambeysay oo Trump ku guuleystay ee madaxtinimadaas dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay 2024-ka, in dhallinyaradu ay u codeeyaan dadkii ka dambeeyey ayuu ka mid ahaa. Hadda waa uu geeriyooday, baaritaan ayaana socda, waxaana la leeyahay qofkii ka dambeeyey dilkaasi ilaa iyo hadda lama soo qaban. Waxa muuqaaladiisa ama bartiisa TikToka uu soo geliya ka hor inta uusan geeriyoon isagoo aad u faraxsan oo dhahaya dad aad u fara badan ayaa ka soo qayb galo, 2000 oo qof dad ka badan ayaa joogay goobta. Koofiye wuxuu watay Trump, koofiyada caanka uu ku yahay ee guduudka ama casaanka iyo kuwo cadaana oo number 47 iyo 45 ay ku qoran tahay. Waa madaxweynaha 45aad iyo madaxweynaha 47aad, labadii xilli ee Trump uu kala qabtay in madaxtinimada Maraykanka. Madaxweyne Trump ahaa Charlie Kirk, Madaxweyne Trump ayaaba xaqiijiyey inuu dhintay. Goordhow waxaan idiin sheegay ninkaasi isagoo arday jaamacad kula hadlaya la yidhaahdo Utah Valley University oo magaalada Orem ee gobolka Utah ku taalo in la toogtay, isbitalkana loola cararay. Ninkaasi hadda waa dhintay. 31 jir ayuu ahaa, laba caruurah iyo xaas ayuuna ka tegey. Ninkan wuxuu lahaa Turning Point USA, bara bulsho oo la yidhaahdo. YouTube-kiisa 3 milyan ka badan ayaa ku xirnayd. Nin muxaafida ayuu ahaa, jaamacadaha ayuu tegi jiray, ardayda ayuuna la doodi jiray fikirkiisa muxaafidka ah. Qofkii ka soo horjeedo su'aal weydiiyo amaba haddii qodob ka mida qodobada uu wato laga doodayo, uu kala doodi jiray. Marka 2000 oo qof isagoo la hadlaya ayaa la toogtay. Wararku hadda soo baxaya waxay sheegayaan in qofkii toogtaba aan gacanta lagu haynin. Goordhow jaamacaddu waray soo saarta waxay ku sheegtay dhismo 200 oo tillaabo u jira meesha khudbadda uu ka jeedinayey in laga soo toogtay. Markii hore waxaa soo baxay nin oday ah oo boolisku ay xirayaan, laakiin hadda wararku waxay sheegayaan in aanan gacanta lagu haynin qofkii toogtay. Weli faahfaahin dheeraada lagama hayo ninkaasi isagoo dhaawaca miya isbitalka la geeyey oo isbitalka miyuu ku geeriyooday, mise isla goobta ayuu ku geeriyooday, mise intii la sii waday oo isbitaalka loola sii ordayey ayuu geeriyooday, lama shaacin. Laakiin Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Truth Social ku soo qoray in Charlie Kirk oo ahaa nin wanaagsan, sida uu sheegay, in uu geeriyooday. Wuxuu yidhi xaas iyo laba carruur ayuu ka tegayaa, waxaanan amray in calanka dowladda Maraykanka dhammaan dhismayaasha dowladda ee waddanka hoos loo dhigo ilaa iyo laga gaaro Axadda 6da galabnimo, 6 p.m., ilaa laga gaaro in calanka hoos loo dhigo. Marka arrintan arrin weyn. Trump ninkan taageerayaashiisa ayuu ka mid ahaa dadkii ololaha doorashada markii Trump uu ku jiray.
U sahlay in dhallinyaradu ay u codeeyaan doorashadii ugu dambeysay oo Trump ku guuleystay ee madaxtinimadaas dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay 2024-ka, in dhallinyaradu ay u codeeyaan dadkii ka dambeeyey ayuu ka mid ahaa. Hadda waa uu geeriyooday, baaritaan ayaana socda, waxaana la leeyahay qofkii ka dambeeyey dilkaasi ilaa iyo hadda lama soo qaban. Waxa muuqaaladiisa ama bartiisa TikToka uu soo geliya ka hor inta uusan geeriyoon isagoo aad u faraxsan oo dhahaya dad aad u fara badan ayaa ka soo qayb galo, 2000 oo qof dad ka badan ayaa joogay goobta. Koofiye wuxuu watay Trump, koofiyada caanka uu ku yahay ee guduudka ama casaanka iyo kuwo cadaana oo number 47 iyo 45 ay ku qoran tahay. Waa madaxweynaha 45aad iyo madaxweynaha 47aad, labadii xilli ee Trump uu kala qabtay in madaxtinimada Maraykanka. Baarayaashu ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay baaritaano kala duwan ayay wadeen. Maanta waa kuwa intay shir jaraa'id qabteen sheegay inay soo heleen qori loo malaynayo inuu yahay qorigii lagu dilay ninkaasi. Qofka weliba dilay waxaa la leeyahay waa qof professional ah, because hal xabad oo keliya ayuu soo riday, halkaasi xabad ayuuna ku dhuftay. Meel saqaf sare ayuu saarnaa. Waxay xaqiijiyeen hadda in qoriga ka suko uu qoriga la helay iyo weliba rasaastaba uu qoraal ku dul qornaa. Baarayaashu inta badan marka baaritaan nuucan oo kale ah oo heer sare ay wadaa, faahfaahinada sooma wada bandhigaan. Marka waxaa la leeyahay rasaasta iyo qoriga la helayba oo meel kaymaah oo aan ka fogeyn jaamacadda laga helay, qoraal ayaa ku dul qornaa. Ninka sawirkiisa waa tii lasoo bandhigay, islamarkaana waxaa la helay ayaa la leeyahay qaybta gacantiisa palmprintiga in meel uu qabsaday oo kale. Marka dembi noocaasi oo kale la baarayo, meel kasta fara iyo wax kasta ayaa laga baaraya iyo raadkiisii. Waxay xaqiijiyeen xilliga uu jaamacadda yimid oo 5 sac 52 daqiiqo ahayd, jaranjarada uu korayey, saqafka uu korayey. Sidoo kalena ilaa iyo 200 oo tilaabo ayuu u jiray meesha uu ka toogtay ninkan Charlie Kirk oo ardada xilligaasi la hadlayey. Marka waxay xaqiijiyeen in markii uu ka degay saqafka guryaha uu sii maray, kaamarooyinkii dadka ay wareysteen. Marka kulley cadeymo buux ayay hayaan. Marka face recognition wax la yidhahdaa hadda lagu raadinaya, teknolojiyadda ayay isticmaalayaan. Qofkan wejigiisa ay arkeen, maadaama dadka Maraykanka xogta daatada dowladda Maraykanka ay hayso oo leesin haddii uu leeyahay qofkaasi kolley waa la helaya. Arrinta layaab kale waxay tahay Madaxweyne Trump sida ay ninkan isugu dhowaayeen, hadda diyaaraddii Air Force Two oo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance uu lahaa ayaa loo diray in naxashka meydkiisa uu ku jira ay soo qaado. Waxa ay joogtaa hadda garoonka la yidhahdo Ronald Reagan Air Base oo militariga uu leeyahay oo Salt Lake City ku yaala. Madaxweyne ku-xigeenka JD Vance wuu la socdaa, xaaska ninkii dhintay Erika iyo labadiisii caruur oo wiil iyo gabar ah iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ninka meydkiisa ayaa diyaaradda Air Force Two lagu soo qaadi doonaa. Gobolka uu deganaa ee Arizona ayaa la geyn doonaa. Toddobaadka soo socdana waa la aasaya. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in xitaa aaskiisa uu ka qaybgeli doono. Maanta madaxweynuhu waa kii sidoo kale sheegay in biladda la yidhahdo Presidential Medal of Freedomka uu guddoonsii doono. Kolley xaaskiisa ayaa u guddoomi doonta maadaama isagu uu dhintay. Wuxuu leeyahay waddanka oo dhan wuu ka murugoonaya. Marka sida ay isugu dhowaayeen Trump, waxaa laleeyahay ninkan talooyinka ayuu ka qaadan jiray, haddii uu soo waco waa loo dhiibi jiray, oo dadka la taliyaasha ee laakiin sida tooska aan ula shaqayn ayuu ka mid ahaa.